Oday Jabajabka, su-aashan maanta ku weydiinaya waxaa ka odhanaysaa: maadaama shalay Soomaaliya ahayd libaaxyada Afrika, maanta maxay tahay?
Wallaahi, shalay markay Soomaaliya libaaxyo ahayd, libaaxana uu yahay xayawaan. Hadda ka horsee madaxdayna noo sheegtay, ma hadda waxaa joognaa marka aan dad naqa lahayn. Markaan bini'aadan naqa lahaynaa la joogaa. Libaaxa waa ka soo guuroohaynaa aayar aayar, marka bini'aadanaa naqashooynaa, naftoo nagu soo naqanaysaa. Marka xayawaannimada waa ka soo baxnaa, hadda dadaa naqanay. Libaax ma xisaabtama, moogtahay, waa cuno loo raadiya. Ala hadda dad xisaabtamaha maskax lahaa naqan oo xaduudahooda iyo badahooda u xisaabsan yihiin. Marka libaax waa ka soo tagnaa, hadda bini'aadanimo u soconnaa.
Marka waxaad leedahay libaaxyada Afrikaba waxaa laynagu tilmaami jiray dad aan fikirin oo xisaabtamin inaynu nahay.
Haa, dee dad oonan xisaabtamininaynaa. Adduunku wuxuu waa isbedelay. Waxaa la yidhi hadda waxaa waaye wardooda warqadu ku yaalaalay, soo ma? Marka dee inaan xisaabtanno oon maaragtay dee maaragtay xaduudaheenna iyo badaheenna iyo waxayna aan kontaroolano bini'aadinimaday ka mid taha. Marka dee wax bini'aadan ka sarreeya la naqda hadday jiraanna waa la sheegi karaa, commentigaa loogu sheegi karaa.
Marka adigu waxaad taagan tahayba intaan xayawaankii ka soo guurnay, hadda waxaan u guuraynaa inaannu noqonno dad oo xayawaankii ka ilbaxay.
Haa, annaga libaax waa ka soo guurnay, meelaan soo jiira jiiraynay, daanyeerra xataa maraan naqanay, daacabilanaa noo imaatay, waa ka soo baxnay, hadda bini'aadanaan.